Nolosha ku cadaab reer Falastiin ayuu yidhi, laakiin isaga ayaa Ilaahay maanta nolosha ku cadaabaya, adduunyada dusheedana dad badan cibaaro oga dhigaya.
We weren't able to communicate with Dad really all of September.
Ninkan Jordan Peterson ah hore waxa uu ugu digtay muslimiinta reer Falastiin sida loo gumaadayo, isagoo ku faraxsan dadka muslimiinta ah la gumaadayo, laakiin maanta Ilaahay waxa uu qadaray sariirta dusheeda inuu ciqaab duni oo dhan uu ku maro, waana cawaaqibta ay leedahay qof muslima jabkiis markii aad ku faraxdid. Haddaba ninkan xogtiisa oo dhammaystiran aan kula wadaagay wixii ku dhacay iyo saacadihii u dambeeyey wixii laga lahaa, si aad haddaba muuqaalka xiisaha badan wax baan oga fahantid in mar ilaa iyo dhammaadka muuqaalka. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu, saaxiibadan qiimaha badan, waa walaalkiina Cumar Mukhtaar. Maanta waxaanu diiradda saari doonaa xogta ninkan oo noqotay mid asbuucyadii lasoo dhaafay oo dhan baraha bulshada qabsatay, kadib markii inantiisa ay kasoo warantay xaaladiisa caafimaad oo aad iyo aad u xun.
I have an update on my dad.
Waxaa laga yaabaa inta baraha bulshada ku jirtay muuqaal ahaan inuu kusoo maray, ama isagoo fariimo dhiirigelin dadka la wadaagayo, ama bugaagtiisa oo ay ka mid yihiin sida 12 Rules for Life inaad akhrisay. Haddaba si kastaba ha noqoto, ninkan waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanada ugu caansan baraha bulshada. Afkaartiisa haba xumaadaan, laakiin waa nin markay noqoto xagga aqoonta dadka ugu sarreeya lagu xisaabiyo. Waxaan ka hadlay waa aqoonta maadiya, diini maaha. Haddaba ninkan weligiisba uu qabay cudurkan ah Islamophobia, inuu islaamka necab yahay, jabkooda iyo xumaantoodana uu ka shaqeeyo. Ugu dambeyn ninkan wuxuu marba meel soo istaago, marba siduu islaam nacaybka ummadda ugu abuuri lahaa oga shaqeeyo, dadkana ee aad iyo aad ugu naceen afkaartiisana Islamophobia. Laakiin waxay wax kastaba ugu darnayd markii uu ka hadlay arrimaha Qaza iyo reer Falastiin, weliba fariin gaar ah uu u diray Benjamin Netanyahu, isagoo ku leh: "Waa inaad laysaa dhammaan reer Falastiin, midna aadan ka soo reebin, caruur iyo ciroolo waa inaad cagta marisaan." Weliba intaas waxaa usii dheer hadalkiisa inuu ku daray: "Ciqaab waa in adduunka dusheeda lagu mariyaa dadkaasi ay wax u fahmaan." Balse 2024-tii ilaa 2025-tii intii u dhexaysay, ninkan ciqaabtii uu lahaa la marsiiyey reer Falastiin, isaga ayaa Ilaahayba dushiisa kor soo rogay. Labadii sana u dambeysana baraha bulshada laguma arkaynin sababo la xidhiira arrimahan Qaza uu ka hadlay, weliba dhankaas qaldan uu kaga hadlay. Dadkan waxay bilaabeen inay kasoo horjeestaan oo ay dhahaan: "Buwaagtaada iibsan mayno, afkaar aad leedahayno qaadan mayno, maadaama dad aan waxba galabsan jabkooda iyo dhimashadooda aad ku farxaysid."
What?
Haddaba warbaahinta ayaa lagu soo baahiyey ninkan inuu la ildaran yahay xanuun halis ah, weliba dad badan ay u arkeen inay tahay imtixaan ama ciqaab xag Rabbi ooga timaaday. Wax kastana waxayba habada isku sii shareereen kadib markii inantiisa ay ka soo warantay xanuunka aabbaheed uu la ildaran yahay.
Dad was in an ICU suffering from pneumonia and sepsis after dealing with a host of neurological issues this summer that we believe stem from CIRS, which is chronic inflammatory response syndrome due to decades of mold exposure.
Inantiisana oo lagu magacaabo Mikhaila Peterson ayaa waxay sheegtay aabaheed inuu zaa'id u ildaran yahay.
We don't have a better explanation for his neurological symptoms at the moment other than spiritual attacks.
Mikhaila Peterson weli waxay sheegtay in aabaheed uu la ildaran yahay caabuq sambabada ka weeraray ama pneumonia, hadba saad u garanaysid, iyo dhibaatooyin maskaxeed iyo mid nafsiyadeed uu la ildaran yahay aabaheed. Islamarkaana waxa uu bil dhan ku jira, ayay tiri, ICU-da, oo waxay tiri aabbahay bishas koomada uu ku jira, ICU-da uu ku jiray, waxay nooga dhigneed bil ciqaab adduun oo dhan ay nagu hogato.
He's been suffering for the last number of years with unexplainable neuropathy and weakness, amongst other symptoms.
Inantan weli hadalkeeda waxay sii raacisay in aabbaheed weerar ruuxi ah lagu soo qaaday ama spiritual attack.
Praise God for that.
Waana runoo, spiritual attack waa ay tahay marba haddaanba xanuunka la garanayn waxa uu yahay, ilmo yaroo maata ah oo la laynayo, dad aan waxba galabsan oo la gumaadayo, tabaneeyo sano oo marna aan culayska laga dulqaadan, ummad muslimiina oo meel iska degan aan cidna waxba u geysan, jabkooda inaad ku farxdid, weliba inaad ku farxid iskaba daaye, inaad tiraahdid ha la sii gumaado, cagta ha la mariya caruur iyo ciroolaba, taas waxay ka dhigan tahay awooddii Allah ayaan kasoo horjeesanayaa. Balse isaga musiibadii uu dadka la maaganaa isaga ayuu Ilaahay ku riday, maantana uu aad iyo aad ula ildaran yahay xanuunkaas nafsaaniga la sheegayo.
My family's asking for prayers. Dad's condition is complicated by the fact he can't take most medications without suffering from severe paradoxical reactions, which limits treatment options.
Waatana inantiis waxay dadka codsanaysaa inay taageeraan ama duco usoo marsiyaan hawada, bal in xaaladiisa caafimaad ay wax iska bedelaan. Laakiin inagu waxaanu leenahay tan wayba kugu yar tahaye, tu ka daran Allaha kugu rido. Horaana loo yiri: "Cuquba meeshii lagu galay cawa ku huradaa, carruurtay ka laydaa midkii caano baas dhamay." Haddaba tani iyadu naftirkeeda waxaa la sheegay inay goordhow un dhashay, isla cunugeediina sida aabaheed loo weeraray.
My newborn Audrey was also brought to a hospital.
By ambulance within hours of each other.
Ilmo yar oo waxba galabsan jabkiis ku farxi mayno, laakiin shaydaankan weyn ee Jordan Peterson ah inuu sidaa ciqaab u maro, dad badanna tusaale u noqdo, idil ahaanteena waanu ku faraxsannahay. Xaaladan caafimaad adag ee Jordan Peterson uu marayana ma aha dee wax iska shil caafimaad ama caafimaad darro mar iskaga soo booday, balse way inoo muuqataa inay tahay ciqaab xagga Rabbi kaga timaaday, sababtoo ah hadaladii iyo mowqifkii uu ka qaatay dagaalka Gaza iyo taageeridii uu siiyey ciidanka Israa'iil oo sidaa ba'an u gumaadaya caruurta aan waxba galabsan, meelo fogfog kasoo tooganaya, sniperna u wada adeegsanaya ilmo yaroon waxba galabsan, gaajadaas ku fiirsanaya, muddo badan jidgooyada ku hayay, maanta inuu kusii farxa caruurtaas dhimashadoodii, misena uu kusii dhiirigeliyo Yahuudiga weyn ee Benjamin Netanyahu in caruurta uu sii laayo, ciqaabna uu adduunka ku marsiiyo. Taasi maxay ka dhigan tahay midda isaga dadka u rajeynayo inuu isaga Ilaahay dushiisa ka yeelay? Qof kastoo taageero dilka caruurta iyo dadka aan waxba ka galabsan waa mid cirib dambeedkeeda laga dhaxlayo xaaladda ninkan uu ku jiro oo kale, xaalad maskixiyan inuu qofku xanuunsado ama si ruuxiyan in loo soo weeraro, waxay iyagu dhahaan spiritual attack.
It was unbelievable.
Alla subxaana watacaala dulmiga ma ogolo, mana cafiyo cid kastoo dulmi samayso, cid aan waxba ka galabsanna ku tagrifasho. Maantadanna reer Falastiin iyaga ayaa baraarihii ku jiro, maanteerna 100 jeer ka faa'iido badan kuwii shalay jabkooda ku farxayay ama kuwii shalay gumaadayay. Isagiina maanta dadkii shalay u dabanacamleynayay meel ay maanta wax ku tari karaanna ma laha. Hadday si kasta isugu dayaan inay caafimaad siiyaanna, caafimaadka Alla subxaana watacaala ayaa gacantiisa ku hayo. Inantiisana waatanaa marba meel ka barooranayso ay taagan, "Aabbahayga ha liigu soo duceeyo, ruuxiyan ayaa loo weeraray, xaaladda way nagu adag tahay" iyo wixii la midka ah. Markanoo kale waxaad dareemaysaa dadkan inay wada munaafiqiin u badan yihiin. Haddaadba gaal aragtid, munaafiqnimadan inay ku maldahan tahay ugu sababtu waxay tahay shalay markii ilmihii yaraayo reer Falastiin la laynayay, caruurtii yareedoo reer Gaza lagu tagrifalaya, dumarkii sidaa xun loola dhaqmayay, marna kama aanu jixinjixaynin, marna kama aanan calaacalaynin, marna umaanu cabanaynin. Balse waqti xaadirkan markii ilmaheedu ka xanuunsaday ama aabbaheedii bil uu sidaa kooma ugu jiro, mar walbana caabuqa uu kusii fidayo, xaaladiisa caafimaadna sidii hore ay kasii xumaanayso, inay soo baroorato, taasi maxay ku tusaysaa? Waa calaamadaha lagu garanayo dadka munaafiqiinta ah. Haddaba inantan iyo aabbahaydba ciqaabta ay adduunka ku marayaan waa kuwo iyaga ay hore usii shaqaysteen. Qof walbana waxa uu shaqaysto ama uu kasbado ayaa dhishiisa loogu shubaya. Haddaba inantan Mikhaila Peterson inay munaafaqo tahay cid ay shaki oga jirta ma lahan, maxaa yeelay shalayba ma is oonayn markay ilmihii reer Gaza la laynayay, maantana aabbaheeda oo xanuunsan inay Twitterka iyo meel walba kasoo calaacasho. Ilaahay waxaan oga baryaynaa ciqaabta adduunka uu ku marayo inuu usii labalaabo, si dad badan ay tusaaro iyo taswiir ugu noqoto. Qof kastoo ku farxaa in qof kale la dulmiyo ama ilmo yar in la laayo, layntooda iyo gubaadkoodana kusii farxo, dadkana ku dhiirageliyo, cawaaqib xumadiisa inay sidaan ahaanayso. Gaal iyo muslim wuxuu ahaadaba ciqaabtiisa inay sidaan ahaanayso. Haddaba ninkan xogtiisa waxaan filayaa maalmahan oo dhan inay kusoo gaargaadhaysay, inkastoo ninkan uu ahaa mid ka mid a aqoon-yahanada ugu caansan ee baraha bulshada laga garanayo, misena uu ahaa macalin jaamici ah, doctor, filosof, waxaa doonta dheh. Aqoontaas oo dhan maxayba u taraysaa haddii aanba xaqaba ay garadsiinayn? Aqoon, PhD, master, double master, waxaa doonta noqo, maxay kuu faa'iideynayaan haddiiba marba xaqa aysa ku tusayn? Haddaba ninkan dhibtii uu dadka la maaganaa Ilaahay isaga ayuu hoostiisa dhigay. Maantana waa kaa dhacdiidka u jiifo, war iyo wacal aan u hayn adduunyada hareerihiis wixii ka dhacayo. Talow yaa u sheego? Haatif ma u dirnaa? Balse ninkan uu ogaado reer Falastiin maanta inay dabeesha xorriyadda dul marayso, isagana naqaskii lagu dhejiyey, ICU sidaas loo gelinayo, caabuqu kusii fidayo, xanuun ruuxiyan ahna maanta ninkan uu dareemayo. Ilaahayna ha uusii ziyaadiyo. Haddaba adiga su-aalan ku weydiiye, ninkan Jordan Peterson ah xaaladiisa caafimaad maxaad kala socotay? Mise ma og tahay ninkan inuu ka mid ahaa dadkii ku dhiirigelinaya Benjamin Netanyahu in reer Falastiin ama reer Gaza dhulka lala simo? Haddaba wixii afkaar oo aad inoo haysid dhan comment-iga la wadaagta. Intan muuqaalkula qurux baan ka kulman, waxay kaga tegayaa one peace, one love.